Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsoonida iyo dhiiranaanta waa iyama? Anigu dhiiranaantan dooran lahaa, waayo haddii qofku dhiiran yahay kalsooniduna way imanaysaa. Dhiiranaantaa muhiima. Haddaan qiyaaso kalsoonideyda dadka wax laga iibinayo, emailada la dirayo, emailka la dirayo oo aan tababartay imika dhowr iyo toban sanaa waday, waa 100%. Laakiin dadka caadiga wax laga iibinayo kalsoonideyda waa 5, dhiiranaanteyda laakiin 100% ah. Shirkadaha wax laga iibinayo 100%. Magaalada markaan imid 7 bilood iyo 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor, saddex qof baan ka garanayay. Saddexda qof aan ka garanayayba waxaan wado, mashruucyadan wado, ma ahayn dad xiiseynaya. Marka waxay noqotay inaan keligay barto, aan albaaba garaaco. Meelaha ugu fiican ee aad muxuu ahay wax ka heli kartaa, dad taqaano sida wax loo helo, waxa ugu fiican aad baran kartaa waxa weeye sida wax loo helo. Haddii aad aqoonna waad baran kartaa, qof yaqaanaad weydiin kartaa, buugaag baad akhriyi kartaa. Maktabadaha dadka badankiisu ma tagaan iminka, khadka ayay ku mashquul yihiin, laakiin maktabadaha muhiima. Maktabadaha haddii aad wax ka baari karto waa muhiim. Maktabadaha anigu isticmaala, dadka kuwa ka shaqeeya waa iska caajisley, meeshuun bay joogaan. Waxa buugaag maktabada taalla haddii mid ay akhriyaan, hadday fikrad yar qaataan, waxay noqon milyaneer keliya may noqdeen, bilyaneeray noqon lahaayeen. Laakiin markay dadku ku yidhahdaan cilmigu waxa weeye waa wax fiican, maaha cilmiga la isticmaalaa wax fiicana. Haddii cilmigu fiican yahay, dadka maktabadaha ka shaqeeya, macallimiinta jaamacadaha dhigaa ayaa wax ku cilmigooda wax kusoo saari lahaa. Jaamacadda ka dhigaa wax jaamacaddaasuu ka sugayaa mushaar, iskuma muxuu ahayey iskuma filna, wuxuu shaqo u deydaya markasta. Qofka isku filan waa qofka cilmigiisa isticmaala. Isticmaalista ugu fiican, isticmaalista ugu horeysana waxa weye qofku inuu yaqaano baaritaanka sida wax lagu helo, waxa iga maqan saan wax kusoo heli karaa. Ta ugu fiican waa taa. Haddii aanu qofku aqoonna, ani waqti igu qaadatay 20 sano imika waan waday, laakiin intay ka hor bay igu qaadatay 7 sano ka hor waan waday, aan albaabkasa garaacay, aanan aqoon sida loo hadlo, aanan aqoon sida muxuu ahaye loo dhiirinaado, sida loo soo fikirka dadka looga iibiyo. Waxaasoo dhan waxay igu qaadatay kacakuf, sida caruurtu ay ku bartaan socodka iyo akhriska. Akhriska hadduu qofku badiyo waxba kama xumaanayaan. Akhriskayga maasha Allah 200% ah. Maalin aanan waxba akhrin ma jirto, waayo akhrisku waxa kaliya uu kuu kordhinaya waxa weeye fikirkaagu bedelaya, dhiiranaan buu ku siinaya. Meel gebiga dadkii telefishin iyo phone lagu wada fooraro, aniga Twitterkayga iyo YouTube-kayga ma ka arkaysid heesi iyo xaflad iyo waxaan soo dhiga ma arkaysid. Waxa kaliya oo wax dan iigu jirto waa socodka. Socodkuna waxaan iibinaya waa shirkadahan ka iibinaya. Shirkadaha lacagta haysta way fadhiyaan, shaqaalahooda dad socodsiiyay doonayaan, dowladdu dadka dad socodsiisay doonaysaa. Dowladda Finland heshiis baan isu heshiiska ku waayay 7 sano, 5 sano ka hor mashruuc baan usoo bandhigay. Marka mashruucii waxaan lacagta ii doonayeen iyo taan doonayayba marka waan ku gacan seeray.